Mawjadaha badda ayaa garaacaya goorta aan muuqaalka ka duubayno, balse wax yar uun kadib waxaa lagu shubay dhagaxaan iyo ciid. Tani waa dekadda magaalada Garacad ee gobolka Mudug oo dhacda badweynta Hindiya. Waa dekadda labaad ee Puntland marka laga yimaado Boosaaso, waxaana la sheegay inay noqonayso dekadda ugu weyn Soomaaliya. Dhismaheeda ayaa toos u bilowday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfurayna waxa uu bulshada ku booriyey in lasoo dhoweeyo maalgashiga, isagoo oo tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay celinta waajibaadyada cashuureed ee dhanka dowladda federaalka.
In degaankeenna dan laga yeesho sharaf bay noo tahay. Inaan annagu garanno dantana laga leeyahay inay danteenna ku jirtana sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba inaan ku dhiiriyo inay soo jiitaan maalgashayaasha caalamiga. Dalkaaga in laga shaqaysto macnaheedu maaha dalkaaga in la yeeshay. Dad badan baa isku khalda. Marka dadka cabsida ka muujiya inay dad ajnabi ah dhulkaaga maal gashtaan, hadalkii xaad baa ku jirayoo wax iyagana danaysta annagana noo daneeyaan rabnaa, soo maaha? Ma aha annagu keliya inaan federaalka wax ka doonayno. Waxaan diyaar u nahay waxaana soo gala inaan wax ka bixinno, canshuurta federaalka lagu leeyahay inaan ka qayb ka celinno, royalty haddii la helo waxay ku leeyihiin inaan qayb ka siino. Waxaan rabnaa dowladnimada in si midaysan looga wada shaqeeyo.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale dhagax dhigay madaxtooye ay xukuumaddu ku yeelanayso deegaankan dekadda yeelanaya ee Garacad. Dekeddan maanta dhismaheedu bilowday ee Garacad ayaa dadkeedu rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dalka aan badda lahayn ee la deriska ah Soomaaliya, kaasi oo u jira ilaa 310 kilomitir, waa Itoobiya. Deegaanku kasakow khayraadka badda waxa uu leeyahay ilo kale oo wax soo saar oo dabiici ah, kuwaas oo ay ka mid tahay milix iyo beero, waxaana dadkeedu dalbanayaan maalgashi, sida ay tibaaxayaan Warsame Axmed Shido, madaxa shirkadda Wadaagsin ee dhisaysa dekadda Garacad, iyo Cabdicasiis Yuusuf Xariin oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka.
Degmadan Jariiban, xeebta Garacad waxay haysataa 140 kilomitir oo xeebay haysataa. Waxay haysataa deero hadda aan istusi karro oo boqolaal wada socdaa. Waxaan haysannaa laba haro oo milix ah. Waxaan haysannaa dhagax marmar ah oo dhagaxa ugu wanaagsan adduunka ah oo wixii la rabo laga maalgelin kara. Waxaan rabnaa cid marka annaga nooga faa'iidaysa, ayaguna naga faa'iidaystaan rabnaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa magaalada Garacad ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamka inta joogta iyo intana maqlaysaba inay wax ka maalgashadaan dekeddaas, inay wax ka soo degaan dhulkaas.
Inkastoo mustaqbalka dekeddan Garacad ee dhismaheedu bilowday uu weyn yahay, haddana waxaa 70 kilomitir u jirta dekad kale oo la dhisayo, waa Hobyo. Maxamed Saarxis, BC, magaalada Garacad, gobolka Mudug.